Ciidamada booliska SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay laba horgal oo la baadigoobayay, islamarkaana ugu dambeyn iyaga oo ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ciidamada booliska SSC Khaatumo ay si toos ah gacanta ugu dhigeen iyaga oo xabsiga u taxaabay. Labada nin ayaa midkood waxa uu yahay wiil dhallinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay R, islamarkaana si weyn ay uga wada shaqaynayeen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada lagu taageerayo maamulka Muuse Biixi. Ninkan lagu magacaabo ee R ayaa waxa uu muuqaalo kala duwan ka duubay daafaha magaalada Laascaanood, isagoo ku sheegaya in magaaladu aysan ahayn meel jirta. Waxa uu si toosa ninkan dhallinyarada ah ee ka soo jeeda dhanka magaalada Hargeysa uu ku sheegayaa Laascaanood meel dadkii ka kala carareen oo been iyo khiyaali loo daldalo, qurbajoog uu sheegayo in dhaqaale looga qaado magaalada iyo sidoo kale horumarinteeda. Ciidamada booliska ah oo baadigoob ugu jiray ayaa ugu dambeyn ninkan dhallinyarada ah gacanta ku soo dhigay. R ayaana u muuqda hadda in uu wajahayo ciqaabta muuqaaladii iyo barobagandadii uu ka fidinayay magaalada Laascaanood. Ninkan dhallinyarada ah ciidamada booliska ayaa gacanta ku soo dhigay kadib muddo saacado ah oo ay ka baadigoobayeen gudaha magaalada Laascaanood, waxayna u mahadceliyeen shacabka iyo waxgaradka deegaanada SSC oo si dhab ah ula shaqeeyey si ay meesha uga saaraan cid walba oo maamulka SSC Khaatumo ka soo horjeeda. Sidoo kale saacada kadib baadigoob ay sameeyeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo waxa ay si toos ah gacanta ugu dhigeen islamarkaana ay si dhab ah u soo qabteen ninkii maxkamadda racfaanka gobolka Sool ugu magacownaa maamulka Muuse Biixi. Horgalkan oo muddooyinkii dagaalada adag ay dhacayeen si toos ah ugaga qayb qaadanayay dhammaanba howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee maamulka Muuse Biixi ay ku dhibaateynayaan bulshada deegaanada SSC ayaa hadda ugu dambeyn waxa uu soo cagadhigtay magaalada Laascaanood. Si dhuumaaleysiya ayuu ku soo galay gudaha magaalada, waxaase maamulka SSC iyo sirdoonku ay heleen xogtiisa. Ugu dambeynna tallaabo cad ayaa laga qaaday iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira saameynta iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay u muuqdaan sirdoonkiisa iyo booliskiisu inay u wada shaqaynayaan si heer sare ah. Sirdoonkiisu waxa uu ka muhiimsan yahay xilligan islamarkaana ka feejigan yahay sirdoonka maamulka Muuse Biixi dhowr iyo 30 sano in ka badanna. Waxaa hadda muhiimad muhiim ka muhiimsan islamarkaana ka waaye aragsan sirdoonka maamulka SSC Khaatumo oo bilo kooban shaqaynaya. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu si weyn u wadaa islamarkaana u qaadayaa tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo muujinaya sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo deegaanka ayaa la mideeyey, awood ciidan ayaa la dhisay, boolis ayaa la howlgeliyey, sirdoon ayaa la shaqogeliyey, ciidamada ayaa mushaaraadkooda si toosa loo siiyey, waxaana wax walba ay u muuqdaan in ay markan ka fakarayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay si toos ah u dhaqangeliyaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ayaana waxay ka dhigayaan in hadda horumar ay ka sameeyaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay fadhiyaan ciidamada maamulka Muuse Biixi ee si walba u jabay una guuldaraystay. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa dhowr isku day oo ay sameeyeen ku fashilmay kuna guuldaraystay, waxaana mar walba dhagaha ku dhufanayay ciidamada maamulka SSC Khaatumo. In hadda maamulka SSC Khaatumo uu bilaabay ugaarsiga horgallada iyo in gacan bir ah lagu qabto horgal kasta oo isku dayaya in iyada oo dadka deegaanka la leynayo uu si fiirsado islamarkaana kala shaqeeyo maamulka Muuse Biixina, waxay ka dhigan tahay in si walba ay dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarsanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay in ay ka fakeraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi ayaa ka dhigaya in si walba ay dhinacyadu ugu diyaargaroobayaan ugana baarandegayaan qorshayaasha.
iyo howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana mar walba ka dhigaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah looga fakaro wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo in ay soo qabtaan nin xil ku magacaaban oo maamulka Muuse Biixi ugu magacaaban oo deegaanada SSC ka soo jeeda, weliba magaalada Laascaanood howlgal inta laga sameeyo si toosa gacanta loogu soo dhigo, xabsiga loo taxaabo, dadkuna ay soo dhoweeyaan, waxay ka dhigan tahay horumar maamul oo la sameeyey. Maamulka SSC Khaatumo wixii markan ka dambeeyey waxa uu ahaa maamul la dhisayo islamarkaana soo kabanaya oo la filayo horumar inuu sameeyo. Wuxuu sidoo kale u muuqday inuu yahay maamul isku dayaya in dadkiisa iyo deegaanadiisa uu mideeyo. Waxa ugu badan ee deegaanada SSC culayska saari jiray ee laga sheegi jiray ay ahaayeen in si walba ay dhinacyadu isugu diyaarinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ka fakaraan, si taas ay u noqoto in ay qaataan wax walba oo saameyn ku leh islamarkaana muhiim u ah dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. In maanta horgallada la ugaarsanayo oo hal horgal iyo hal mid oo ka mid ah ciyaalkii taageeri jiray maamulka Muuse Biixi xabsiga Laascaanood ay ku jiraan waa guul weyn oo u soo hoyatay SSC Khaatumo. Weliba guusha ugu weyn waxay tahay in horgal garku ciraystay oo muddo sheeganaya inuu madax ka yahay Laascaanood gacanta lagu soo dhigo, la xisaabiyo, su'aalo adag la weydiiyo, xabsigana loo taxabo, dadkiisii oo jooga, ehelkiisii, walaalihiisii, carruurtiisa oo joogana xabsiga uu ku jiro, weliba ay dadkiisii sheegayaan inay soo dhoweynayaan tallaabada laga qaaday sabab la xiriirta in uu si toos ah u qaadanayo go'aano iyo sidoo kale xilliyo muhiim ah. Waxay ka dhigan tahay in lagu jiro xilli iyo wakhti maamulka SSC iyo dadkiisuba ay sameeyeen qaangaarnimo siyaasadeed, islamarkaana ay si dhaba u qaateen xilli iyo wakhti ay tahay in ay si toosa u qaataan una meelmariyaan go'aanada iyo howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Dadka reer SSC Khaatumo marba marka ka dambeysa waxay sii xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, waxayna u muuqdaan in ay horumar la taaban karo markan ka sameeyeen dhanka maamulka iyo u hoggaansamidda dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo waxa ay u muuqdaan markan inay isku tashteen, horusocod sameynayaan, islamarkaana ay ka baaraandegayaan meelmarinta dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla si caqabadahooda iyo culeysyadooda si rasmiya ay ugu xallistaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.